Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Minnesota, dhowrkii saaci lasoo dhaafay dadka laga qabtay gobolkaasi ee Soomaalida ahaa, iyo weliba ICE oo markani howlgallada sii laba jibaaraysa. Wararka aynu ka helayno magaalada Minneapolis, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in suuqii weynaa ee Karmel gebi ahaanba albaabadiisa kore ee laga soo galo la xidhay, kadib markii ciidamada ICE ay aad aaggaasi ugu soo bateen, sidoo kalena isku daya ay ka sameeyeen in gudaha ay u galaan si ay halkaasi dad uga qaqabtaan. Suuqyada Karmel ayaa la arkaya iyagoo inta badan haawanaya, sidoo kalena albaabadii xataa kuraas markaasi lagu riixayo. Bal ka hor inta aynaa u gudagelin faahfaahinta wararka kale, haddaynu wada dheehanno suuqa Karmel oo markaasi albaabadiisa waaweyn markaasi ay xidhan yihiin, dadka ganacsatadahana markaasi ay sheegayaan in suuqa dhibaatadani markaasi ay haysato.
Karmel xaalkiisa waa saan. Albaabkii waxaa saas kuraasida loogu gudbay iyo miisaska waa ICE cabsi darteedii, ma fahanteen? Karmel cabsi cabsiyuu noqday. Soomaalidii sharciga lahayd baa xitaa cabsanaysa. Soo marka asxaabay, soo duceeya, ma garateen? Maqaayadihii waa isku wada xiran yihiin, dukaanadii waa isku wada xiran yihiin. Cabsida Soomaalida zaa'id ay u badan tahay. Qofkii sharci leh ama dembi aan gelin, nobody oo wax dhahay, ma fahantay? You just gonna show your ID or your passport or your passport ID, that's it. It's not a big deal. Businessyadii dhanaa naga xirteen, shiidaa naga dhigteen cabsi darteed leh ya.
Waayahay, kaasina waa suuqii Karmel oo ah suuqa ugu weyn magaalada Minneapolis, dadka ugu badan ee Soomaalidana markaasi ay ka ganacsadaan, qaarkood ay usoo shaqo tagaan oo markaasi ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan. In uu xiran yahay ayaa arkaysaan oo gabadhaasi hadlaysa ay sheegayso in gebi ahaanba ganacsigii uu ka joogsaday oo shaqola'aan baahsan ay markaasi ka jirto iyo suuq xumo. Sidoo kale agagaarka suuqaasi Karmel wiil Soomaali aha ayaa laga qabtay kadib markii nin caddaan ahaa oo ilaaliyaha gurigaasi ahaa uu u oggolaaday ama uu albaabka ka furay. Xaafadda Cedar dhowaan waxaad wada ogeydeen weeraradii ay ku galeen ciidamada ICE in ay u fududeeyeen shakhsiyaal caddaan ahaa oo loo badinayo in ay cunsuriyiin yihiin, la shaqaynaya ICE, in galitaankooda markaasi ay ka dambeeyeen iyo inay gudaha u galaan buildingadaasi dheerdheer. Haddana waxaad moodaa in suuqa Karmel agtiisa, kadib markii dad Soomaali ah diidan inay albaabada ka furaan, xagga kale intii ka wareegeen nin caddaan ah oo markaasi waardi ahaa uu u oggolaaday in markaasi ay gudaha u galaan. Kadibna halkaasi wiil Soomaali ahaa oo aan sharci haysanin ayay dabcan ka kaxaysteen, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la qaqabanayaa oo iyagana aan la daynaynin oo dugsiyada lagu dhacayaa iskuulka ardayda Soomaalida ah. Mid ka mid ahaa ardayda markaasi ee iskuulaadka ka dhigta magaaladaasi ayaa la sheegay in isagana la qabtay oo ciidamada ICE markaasi ay la tageen kadib markii gudaha iskuulka u galeen. Meel ardaydii aan la xishmaynaynin, sidoo kale meel walba lagu gelayo, waxay ku tusinaysaa xaaladdu sida ay marba mar ka dambaysa usii adkaanayso. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinkani mataanaha ayaa gebi ahaanba inta badan cidla aad ah laga dareemayaa iyo suuq xumo markaasi ganacsatada markaasi soo food saartay kadib markii la waayay dhaqdhaqaaqii badnaa iyo weliba dadkii inta badan magaaladani joogayey oo markana iyaga noqday kuwo guryaha ku gabada oo halkaasi isku badbaadiya. Geesta kale daawadayaal, haddii aad ogeydeen in Soomaalida oo keliya la ugaadhsanayo, sharcigii kumeelgaarka ee TPS ta laga joojiyey, xawaaladaha iyo dirista lacagihii dalka Soomaaliya cunaqabatayn la saaray, sidoo kalena ciidamadani ICE loogu soo diray gobolka Minnesota si ay dadka Soomaaliyeed u tarxiilaan, markana Etoobiya ayaa ku soo biirtay oo waxaa lagu dhawaaqay in dadka Itoobiyaanka ee dalka Maraykanka jooga loo qabtay 60 maalmood, waa 2 bilood dabcan. Meesha lagu gaaro 13-ka bisha February waxaa la tarxiili doonaa dhammaan shakhsi kasta oo Etoobiyaan ah Oo lagu arko dalkaasi Maraykanka. Qorshahani waa qorsho weyn oo markaasi uu diyaariyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana la tilmaamayaa in xilligani aysan khatar badan ka jirin ee dhanka Etoobiya iyo dadka magangeliya doonka ee Itoobiyaanka. Sidaas la ajligeedna loo baahan yahay ayaa la yidhi, sida wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ay sheegtay, in markaasi dadkani aysan intani ka badan aysan sii joogi karin dalka Maraykanka, dadka aan sharciyada lahayn. 13-ka February wixii ka dambeeyana waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka qof kasta oo Itoobiyana meesha ay ku aragto dabcan waa ay tarxiili doontaa, oo sida Soomaalida hadda loo gelayo kale ayaa markaasi loo geli doonaa ama lagu samayn doonaa. Daawadayaal, sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin, maxaa dadka Soomaalida waqti loogu qaban waayey sida dadka Itoobiyaanka waqti loogu qabtay? Meeshaasi waxaa u yar dhexeeya farqi kala duwanaansho yar, oo markaasi kuwana waqti loo qabanayo si ay isku sii diyaariyaan, kuwana markaasi seefta laga dhex bilaabayo. Soomaalida waxaad moodaa in hal mar laga joojiyey, inkasta oo TPS ta ee Soomaalida uu ku ekaa 17-da bisha February ee 2026, haddana iyadoo xilligii aan la gaarinba waxa ay bilaabeen qaqabashada iyo tarxiilka dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Ciidamo kuwa ka tirsan federaalka ee u qaabilsan masaafurka iyo socdaalka ayaana la keenay gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataamaha oo ah halka ay howlgallada ugu badan markaasi ay ka fulinayaan dabcan. Sidoo kale daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, oo waxaad moodaa in ay jiraan shakhsiyaad si dhow ula shaqeeya kooxahani fog ama midigta fog ee aadka ula dagaalsan dadka Muslimiinta iyo weliba Soomaalida, kuwaas oo iyaga isku dayaya si kasta iyo waddo kasta oo markaasi lagu tarxiili kara Soomaalida. Waxyaabaha koosgareeyey in dadkani Soomaaliyeed sidana gaarkaha loo weeraro waynu eegi doonaa dabcan, laakiin sida muuqata dhaqso saamayn ballaadhan ayay ku yeelatay weerarka iyo sidoo kale bartilmaameedka Soomaalida keli ah lagu hayo ee gobolkaasi Minnesota, iyada oo geesta kale laleeyahay ee shakhsiyaad Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jira ayaa siraha Soomaalida bixiya oo dadkan naceb ee cunsuriyiinta ku diraya. Waxaana ka mid ahaa ayaa laleeyahay wiilka la yidhahdo Somali Cowboy ama loo yaqaana Cabdinuur Iftin, oo si weyn markaasi loo buunbuuninayay saacadihii lasoo dhaafay ee aadna loo hadlayay, kadib markii warbaahinta Fox News uu markaasi waraysi siiyey, uu markaasi kaga hadlaya xaaladda Soomaalida, qaabka ee dalka Maraykanka ay ku galaan, musuq maasuqa iyo weliba in brogramyo ay dowladda Maraykanka ay markaas siisay ay dhaceen. Cabdinuur Iftin dabcan barnaamij kale ayaynu ku faaqidi doonaa arrimihiisa, laakiin in yar haddaynu kasii taabanno, isaga ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi diyaar u yahay in ceebta Soomaalida uu bannaanka keeno, maadaama sida uu sheegay la ifaquuqay buu yidhi, oo waqtigii ugu horreysay ee dalka Maraykanka galay la yiri qolamaa tahay iyo yaa tahay iyo or reerkiinii ree hebel baa tahay, xaggaa aadoo reerkiinii raaso. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka gala sidaas kolley maana ku maqal in qabiil la isweydiiyo, qolamaa tahay, adiga ree hebel baa tahay, laguma soo dhaweynaya ama ord meelaha gal. Wax lasdhahayo waa wax isaguun haatan aan ka maqalo, meel kale oonu ka maqlay dabcan male. Laakiin isaga sida uu sheegay waxa uu leeyahay waa la isfaquuqaa, nidaam 4.5 la yidhaahdo ayay Soomaalidu meel walba ay joogto ay ku dhaqantaa, brogaraamyo dowladdu ay leedahay ayay dhacaan oo si tuuganimo ah ay u dhacaan kuwa Minnesota jooga ee Soomaalida ahaa. Waxaa kale uu sheegay in ku dhex milanka dadka kale ee Ameerikaanka ay diideen, oo dadaal badan oon ku bixiyey si ay dadkani dadka kale u dhex galaan ay markaasi ay waxba ka suurtoobi weyday. Waa sida isagaas waraysiga uu Fox News markaas uu ka bixiyey, waraysiga uu ka bixiyey uu ku sheegay. Dadka aad ku hadalhaya waxay leeyihiin hadalladiisa ayaa naloogu dawgalay.
Naloogu raacay, islamarkaana dadkani cunsuriyiinta markaasi ay ugu soo dhex tuubaraacayaan. Waayahay, geesta kale, daawadayaal, magaalada Minneapolis ayaa waxaa la leeyahay laba midba dadkii waa iskugu darsantay. Laba ICE ayaa dadkii iskugu darsantay Soomaalida ahaa. ICE waa ciidamadan markaasi dowladda federaalka u qaabilsan socdaalka iyo tarxiilka dadka markaasi aan sharciyada lahayn ee ICE la yidhaahdo. ICE-ka kalena waa barafka, cimiladii oo markani aada u xun, meel walba barafkii uu tuuran yahay. Haddii aad dhaqaaqdo, mara barafkii ayaa ku dhibaya oodan la socon karaynin iyo qabow daran ayaa jira, mara ICE-tii kale ayaa meel walba taagan oo iridda aad ka soo baxdaba markaasi aad haleelaysaa. Haddaba laba dhibaato ayaa iskugu darmatay: cimiladii oo markani aad u xun iyo sidoo kale ciidamadii ICE oo iyagana raba in ay ugu dhex gabadaan goobahani markaasi ciidamada ICE ay howlgallada ee goobahani barafku aad uga da'ayo oo cimiladeedu ay aadka markaasi u qasan tahay. Dadka ganacsatada ah, sidaan hore idinku sheegnay, aad ayay uga cabanayaan xaalad markaasi suuq xumo oo dhaqso soo food saartay, kadib dadyawgii u shaqaynayay, kuwii wax ka gadanaya ee ka shaqaysanaya ee suuqa usoo xaadiraya, dhammaan waa la wada waayey oo waxa ay noqdeen xataa kuwii sharciga haystay ayaa markan iyaga gabanaya oo markaasi guryahooda iska jooga. Taasina waxa ay sababaysaa ama dadka ay sii cabsigelisay kadib markii la arkay dad markaasi muwaadiniin Maraykan ah oo qaarkood ay ku dhasheenba dalkaasi Maraykanka iyagoo la qabanaya markii la arkay, weliba qaab xun loo qabanayo oo la juujuubayo oo markaasi si qaab daran loola dhaqmay. Wiilkii Mubashir ahaa ayaa dabcan ka mid ahaa muuqaaladiisa lasoo bandhigayay ee guriga ay kala baxeen. Haddaba qofkani marka u horeysa sharciba ma ku weydiinayaan, waa lagu qabanayaa, waa lagu jeebaynayaa, kadib ayaa baabuurka lagu gelinaya oo ay kula tegayaan. Haddii sharciyadaada lagaa daba keeno oo markaasi dadkii ay kaa daba imaadaanna, Ilaahay sahal. Haddii lagaa daba imaan waayana, moogi, way iska kaa haysanayaan haddii rabaan. Marka dagaal culus ayaa lagu soo qaaday Soomaalida. Dagaalkani ma aha dagaal sahlan, waa dagaalkii abid ugu cuslaa ee qoomiyad ama markaasi shucuub degta dalka Maraykanka lagu qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si cad ayuu u sheegay in Soomaalida uu necab yahay, ay yihiin dad xun, sidoo kalena dalkani Maraykanka aysan boos uga sii bannaaneen. Marka waxaa la rabaa in Soomaalida gebi ahaanba la nacsiiyo dalka Maraykanka, isla markaana dib loogu celiyo dalkooda, si markaasi iyagu aysanba iskugu kalsoonaanin oo dalkan ay noqdaan kuwo gebi ahaanba ka rajabeela. Dhaqsaba inta uu Trump joogo ama hawshan uu bilaabay, dad badan oo process markaasi u xaraysnaa ama ay u socdeen ayaa rajabeel ay noqotay rajadii ay ka lahaayeen tagista dalkaasi Maraykanka. Haddii nin xaaskiisa wax usoo xareynaysay, haddii nin xaaskiisa uu wax usoo xareynayay, ehelada kale haddii ay markaasi wax kuu soo xareynayeen, haddii qaab kale oo qaxooti ah markaasi wax kugu xaraysnaa, inta uu Trump joogo xaaladdu waxay u muuqataa in wax rajo ah haba yaraatee aysan lahayn, ilaa isaga waqtigiisa intuu dhammaysto uu ka tago, qof kale oo markaasi dhaamo isaga uu bedelo ama uu imaado mooyeen. Weli waxaa la rabaa in la dhaqan geliyo oo markaasi lagu socodsiiyo amarkii Trump ee ahaa in duba eegis lagu sameeyo dadka sharciyada qaatay waqtigii madaxweynihii Joe Biden oo dalkani madaxweynaha ka ahaa. Waxaana la leeyahay Joe Biden xilligaas dad badan ayaa sharciyo qaatay, hadday noqon lahayd dhalashooyinka dalkaasi Maraykanka, green cardka iyo sidoo kale baasaboodyada kala duwanba. Marka dadkaasoo dhan dib ayaa loo eegi doonaa. Sidoo kale waxaa la fiirin doonaa ayaa la leeyahay qaabka sharcigaasi ay ku qaateen, ma qaab saxa u ahaa mise qaab markaasi qar iska tuur ahaa oo aan sax ahayn ayay ahayd. Waxaana sidoo kale la ogyahay ama dadka inta badan ay ogsoon yihiin in sharciga ay ku qaataan in aroos beenbeenah la dhigto oo walaasha oo kale aas ka dhigto wax aroosaya, sawiraan iyo macluumaad aan jirin markaasi la tusiyo kuwa immigrationka, kadibna sidaas ay ku baxaan. Haddaba Arrimahaas waa la isla fahmay ayaa la leeyahay, oo Donald Trump arrimahaas ayuu rabaa in gebi ahaanba bannaanka uu keeno, waana waxyaabaha markaasi isaga uu uga gol leeyahay. Khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.